Fursaddani marka waxay siinaysaa caruurtu inay tallaal bilaasha ay halkan ay ka helaan oo si fudud meel dhow oo cusbitaalka xagga ugu soo sarreysa in maanta la dhagax dhigo.
Runtii maanta farxad bay noo tahay inaan dhakhtarka weynaa caanka ah ee Hargeysa Group aan joogno oo aan dhagax dhigayno qayb lagu soo kordhin doono oo maaragtay insha Allah noqonaysa qaybta EPI-ga oo lagu talaali doono carruurta.
Waxaan runtii kusoo dhaweynayaa cusbitaalka guud ee Hargeysa Group Hospital wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, maamulka cusbitaalka Hargeysa Group Hospital. Waxaan runtii farxad noo ah inaanu dhagax dhigno meel xafiis loogu talagalay IB-ga ama dadka lagu tallaalo caruurta yaryar iyo dhallaanka. Si aad ogtihiin, cusbitaalka Hargeysa Group Hospital waxaa yimaada dad aada u badan, waxaa lagu daweeya caruur aad aada u tiro badan maalintii iyo kuwa jiifa intaba. Fursaddani marka waxay siinaysaa caruurtu inay tallaal bilaasha ay halkan ay ka helaan oo si fudud meel dhow oo cusbitaalka xagga ugu soo sarreysa in maanta la dhagax dhigo. Wasaaradduna ay runtii qeyb weyn ka qaadato dhismaha mataqaanaayey departmentigan ama xafiiskan qaybtan caruurta tallaalka, cusbitaalkuna uu dhinacintiisa ku daro. Annagoo oo kaashanayna wasaaradda iyo cusbitaalkaba, farxad bay noo tahay maanta in la dhagax dhigo markii koowaad cusbitaalkii weynaa ee Somaliland, Hargeysa Group Hospital, in loo sameeyo adeega caruurta tallaalka loona dhagax dhigo, kaasoo kor u qaadaya in laga hortago cudurrada tallaalka caruurta. Marka waxaan runtii kusoo dhoweyn doonaa, haddii la yidhahdo, wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Runtii maanta farxad bay noo tahay inaan dhakhtarka weynaa caanka ah ee Hargeysa Group aan joogno oo aan dhagax dhigayno qayb lagu soo kordhin doono oo maaragtay insha Allah noqonaysa qaybta EPI-ga oo lagu talaali doono carruurta. Runtii qaybtan insha Allah waxaan Ilaahay ka baraynaa inay si fiican noogu hirgasho. Sidaan la soconno, markii hore carruurta waxaa lagu qaban jiray hoolkaa weyn ayaa carruurta ku dhalataa, markaa meelo kala duwan baa lagu talaali jiray. Laakiin iminka waxaan rabnaa meel u gaara oo EPI-ga laga fuliyo oo qalabkii yaallo in halkaa aanu dhismaha ka dhisno insha Allah, maadaama dee aan rabno in la ballaariyo caafimaadka annagoo fulinayna siyaasadda Maxamed Cabdiraxmaan uu nagu hogaaminayo. Markaa maalinba waa in wax lagu daraa. Markaas laga maarmaan bay noqotay, maadaama hasbitaalku aad u weyn yahay, hasbitaalkii Somaliland dhan ugu weyn yahay, dad badan ku xidhan yihiin, carruur badan ku dhalato, in qayb u gaara la helo oo talaalka lagu fuliyo runtii laga maarmaan bay noqotay. Maantuu Ilaahay noo suurteeyey inaanu dhagax dhigno, waxaana rajaynaynaa si dhaqsaana inoogu dhammaato. Dee agaasimaasi waxay noqon doontaa xaruntan halkan iminkaan taagannahay meel loo dhisaangareeyey, loo dhisayo qaybta EPI-ga. Dee shaqaalihiina way joogaan, qalabkii kale cold chainki iyo waxaan u baahnayna waa iska wada diyaar, laakiin dhismahaas iminkaan hawshiisa gelayna. Dhismahaas markii noo dhammaadana dee carruurteenna lagu talaalayaa maasha Allah. Dee kolba meel baynu kasii raad qaadaynaa. Dee waxaan kaga baxayaa, waynu kusoo ducaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.